بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أولا إلهي سبحانه وتعالى baan ku shukrinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan inagu galadaystay. Waxaana ku dhex jirnaa bishii barakaysnayd ee shahru siyaam, shahru alqiyaam, shahru tawba, shahru raxmati walmakfirati waan ku dhex jirnaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahadinaynaa bishaan siduu noogu fududeeyey, waan hadda soo gaarnay khitaamkeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu waafajiyo acmaashii aan soo qabanay intay socotayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo. Dabcan bishu markay bilaabanaysay iyo markay soo dhoweydba dadka waxaa la oranayay Ramadaan baa soo dhowaaday, Ramadaan baa soo dhowaaday. Maantana waxaan maraynaa maalintii 25aad. Allana subxaanahu wa tacaala siduu qur-aankiisa ku sheegay, ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban oo la tirinayo, kow, labo, saddex. Maanta waxaan soo gaarnay maalintii 25aad. Waxaa ka haray waa shan beri ama afar beri. Khaasatan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo qadaray inaan soo gaarno 10kii ugu dambeeyey ee bishan dhuuxeeda uu ahaa, ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku daray habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo, habeenkaas oo ah habeenka adduunka o dhan ugu fadliga badan, habeenkii qur-aankeena kariimka la soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii waafaqa oo xaqa qiyaamkiisa u istaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Runtii waa fursad aan la heli karin iyo fursad Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, loo baahan yahay in laga faa'iideysto. 25ka beri ciddii soo dadaashay oo ka faa'iideysatay, inta u hartay ha sii dadaasho. Ciddii dareemaysa nusqaan iyo inaysan ka faa'iideysanna, weli jaaniskii waa haray. Shantaa beri ee hartay waxaa la rabaa qofka inuu baraarugo, uu tadaaruko, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa waa ay ballaaran tahay. Allah subxaanahu wa tacala naxariistiisa uu ka faa'iideysto, maalmaha harayna si xaqa loogu istaago. Intaa kadib, insha Allahu tacala, kelimadeenna maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, waa masaajidkeena weynaa ee Sigiska Abubakar Sidiiq. Culamo badanna ay ka soo hadashay kelimaadkii maalin walba sida joogtada ummadda Soomaaliyeed lagula wadaagayey, dacwadana lagu waday. Kelimadda maanta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan muslimiinta la wadaago hal xadiid oo nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasalam ka sugnaaday. Xadiidka bilxaqiiqati waan soo doortay, waxaan is iri muslimiinta keliya ma ahane, haddii xataa dadka aan muslimka in lagu akhrin lahaa oo loo fasiro xadiidka, inay diinta Islamka kulligood kusoo wadageli lahaayeen. Waxaan garanaynaa nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam, walaalayaal, inuu soo hijrooday oo magaaladiisii Maka laga soo saaray sala Allahu alayh waali wasalam. Wuxuuna u soo hijrooday magaalada Madiina. Wuxuu ku soo hakaday nabiga sala Allahu alayh waali wasalam Quba. Kadib markii uu Quba ka soo tegey, dhanka Madiine uu soo aaday. Nebiga markii ugu horreysuu Madiine soo galay, dad badan baa u soo baxay oo waxay yidhaahdeen: "Qadima rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam, qadima rasuulu llahi sala Allahu alayh waalihi wasalam." Nebi Maxamed baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Dadkii o dhan way soo aadeen. Dhallinyaradii ugu horreysay oo nabiga sal Allah alay wasalam soo qaabishay ee doonaysa inay aragto waxaa ka mid ahaa saxaabi jaliil ah oo la yidhahdo Cabdullahi ibnu Salaam. Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu ahaa saxaabi yahuudi ah oo caalim ah oo diinta yahuudda aad u yaqaanay buu ahaa. Waxaan ka mid noqday, buu yidhi, dadkii nabiga sal Allah alay wasalam markuu Madiine soo galay soo aaday oo rabay inay arkaan. Cabdullahi ibnu Salaam xadiiska asagaa noo warinaya radia Allahu canhu. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Imaamu Tirmidi, Imaamu Alxaakimna wuu saxiixiyey. Waa xadiis nabigeena ka sugan sala Allahu alayh waalihi wasalam. Cabdullahi ibnu Salaam radia Allahu canhu wuxuu yidhi: markaa nabiga sal Allah alay wasalam aan aragnay, waxaan gartay wejigiisa inuu yahay, inuusan ahayn, inuu yahay weji runlow ah, macnaha inuusan ahayn weji kaadib ama weji beenlow ah inuusan ahayn. Wixii ugu horreeyey uu ku hadlay buu Cabdullahi ibnu Salaam noo soo guuriyey nabigeena sal Allahu alayh wasalam. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam wixii ugu horreeyey markuu Madiine yimid uu ku hadlay, wuxuu dadkii meeshii uu kula kulmay ku yidhi: "Yaa ayuha annaas, afshu salaama baynakum."
Afshu salaama baynakum wasilu larxaam, afshu salaama baynakum waatcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam, aw kama qaala sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu xadiidka nabiga sal allah alay wasalam ku sheegay afar sifo oo runtii sifada yani afar nuqdo oo sifo walba sifada kale ay kasii wanaagsan tahay. Waa wixii ugu horreysay oo nabiga sal lay slam afkiisa aan ka maqlay buu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam, waana tii keentay Cabdullaahi radia allahu canhu inuu islaamo. Nabigeena sal lay slam awalan wuxuu ku bilaabay: ayuha annaas, afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Waxaad garanaysaa ahamiyadda ay salaanta leedahay iyo dadka dhexdiisa inay issalaamaan, khaasatan muslimiinta salaanta inay isku badiyaan. Waana arrin keeni kara jacayl iyo maxabo iyo kalgacayl. Markaad qofka muslimkaa salaanto oo salaanta kaa radiyo, ajarna waa laga helaya siduu nabigeena caddeeyey sal allahu aleyh waali wasalam. Waana arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waana arrin khayr badan. Nabigeena sal allah alay wasalam xadiid kale oo Imaam Albukhaari uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay islaamnimada waxa ugu khayrka badan inay yihiin salaanta oo la faafiyo. Xadiidu Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu canhu, nabigaan u imid buu yidhi sal allahu alayh waali wasalam, waxaan ku idhi buu yidhi: ayu lislaami khayr? Islaamnimada keebaa ugu khayr badan, Nebi Maxamedow alayhi salaatu wasalaam? Nabiga sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: tuطcimu aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Dadkaad quudinaysaa oo masaakiintaad quudinaysaa, salaantana waad akhrinaysaa, waad badinaysaa, qofkaad garato iyo qofkaadan aqoonba waad siinaysaa. Marka waxaad garanaysaa salaanta dhexdeenna oon isku faafino inay kalgacayl iyo maxabo keenayso. Afshu salaama baynakum wa atcimu acaam buu nabiga yidhi sal allahu alayh wasalam. Qodobka labaadna haddee wa atcimu acaam, dadkii quudiya oo ummaddii u naxariista masaakiinta ahayd, oo raashin iyo cunto ciddaan haysan ha la siiyo, oo masaakiintii ha laga warqabo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha waxyaalaha uu ku ammaanay bay ka mid ahayd, oo Allah subxaanahu wa tacala isagoo sifaynaya waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waa arrin ahmiyaddeeda la weeye, walaalayaal. Maantana ay aad u taagan tahay baahideeda, mar walbana ay taagan tahay. Qofka mar walba masaakiinta quudiyana uu yahay qofka dadka ugu anfaca badan ama qofka ugu khayrka badan. Marka nabigeena sala allahu alayh waali wasalam qodobkii labaad ee ugu horeeyey ee Madiine uu dadkii joogay ama dhallinyaradii ka hor timid uu nabiga sal lla ly slam kula hadlay qodobkaasuu ahaa. Qodobka saddexaadna nabigeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: wasilu larxaam, raximkiinana xiriiriya, qaraabada xiriiriya. Qaraabadana waxaa la yihahdaa qof walba oo sila kula leh, ama dhinaca aabbaha ha ka yimaado, ama dhinaca hooyada ha ka yimaado, ama dhinaca ha ka yimaado, dadka qaraabadaada ah inaadan goynin oo aad xiriirisid. Hadday ku gooyaan xataa aad xiriirsa ayaa loo baahan yahay. Allana waatuu nagula dardaarmay: wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacala in looga cabsado oo raximka la xiriiriyo. Fadli badan baana ku soo arooray, digniin badanna waa ku soo aroortay. Dadka raximka aan xiriirinin ciqaab iyo digniin loo Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ugu goodinayo. Qodobka ugu dambeeyana nabiga sal allahu alay wasalam, qodobka ugu dambeeyana wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam: wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Tukadana habeenkii dadka markay hurdaan, waa salaatu lqiyaamkii weeye, waana sharafu lmu'min, waana fadli aad iyo aad u weyn. Allahna subxaanahu wa tacaala mu'miniintu ku ammaanay, abaalkoodana waa uu caddeeyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadkaas buu Alla subxaana wa tacaala ammaanay, dhinacyadooda uu meesha ay jiifanayaan uu ka dheeraaday, ayagoo Alla subxaana wa tacaala cabsidiisana ka baqaya, jannadiisana rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday waxaan aysan arkin oo aan la filan karin, qof bini aadam filan karin, oo ah Alla subxaana wa tacala inuu jannaadkiisa ku irsaaqo oo Alla subxaana wa tacaala uu jannaad ku abaalmariyo. Afartaas qodob ayuu nabigeena sala allahu alayh waali wasalam marka afartaas uu sheegay ayuu nabiga sal ly slam xadiiska wuxuu ku soo khatimay: tadkhulu ljannata bisalaam, jannadii baad waxaad ku gelaysaan si nabadgelyo ah. Marka acmaashaas nabigeena sal alay wasalam wixii ugu horreeyey oo reer Madiina uu kula hadlay ay noqotay waa acmaal kulligood jannada lagu gelayo. Qofka waxaa laga yaabaa meelo badan inuu wax ka fiiriyo. Waxaa laga yaabaa haddii aad maskiin quudiso Allah subxaana wa tacala inuu kugu naxariisto. Waxaa laga yaabaa haddii aad qaraabadaadii xiriiriso Allah subxana wa tacala inuu kugu naxariisto. Waxaa laga yaabaa salaanta haddaad badiso Oo isjacaylka muslimiinta dhexdooda uu ku bato, Allah subxaanahu wa tacaala inuu kugu naxariisto. Haddaad habeenkii istaagtana, Allah subxaanahu wa tacala inuu raalli kaa noqdo. Intaas waa camal kulligeen aan samayn karno, dadka badankoodana ay samayn karaan. Salaanta oo la faafiyo waa waxa ugu fudud weye, waana xaqa muslimiinta ay isku leeyihiin. Xaqu lmuslimi cala almuslim sittan buu nabiga yiri sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa haddii aad la kulanto inaad salaantid walaalkaa, waa xaq qofka muslimka uu kugu leeyahay, ajar badanna waa laga helayaa. Icaamu tacaamna, walaalayaal, lama soo koobi karo fadligeeda. Qaraabadoo la xiriiriyo sidoo kale. Qiyaamkana, walaalayaal, shahrulqiyaam baan ku jirnaa, khaasatan bishaan keliya inaysan ku ekaanine qiyaamka uu daa'im noqdo, Allah subxaanahu wa tacala loo istaago, fadli badan baan ku jiro, waana sharafu lmu'min insha Allahu tacaala. Xadiidkaas ayaan jeclaaday inaan insha Allahu tacaala muslimiinta maanta la wadaago. Intaasaan jeclahay kelimadeeda inaan kusoo gaabiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.